Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qoladii Laanqeyrtaas waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan u tagno maxaabiista ay Xamaas soo bandhigtay ee gaajada hayso, indhaha aan soo saarna diyaar u nahay. Almuhim, arrintaasaan falanqeyn doonaa iyo qosolka ay leedahay falanqeynta ay khubarada falanqeynayaan. Iiraan alla ma iska aamusto mararka qaarkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda hadal ayuu ku hadlay shaleto. Hadalkii si kalaa loo turjumay. Hadeertan akhbaaraad waxaa soo baxaya pressure lagu saarayo Iiraan. Hadalkii taqriiban macnaha sababtiisa waxaan ka hadli doonaa, aanse ku bilaabi doonaa weliba Sudan. Sudan waxaa jira arrimo aada u waaweyn. Dabcan waxaad ogtihiin dagaalo inay ka socdaan, weliba hadda dagaalo oo adduunka kuwa lagu arkay aanan ahayn marka si loo fiiriyo. Suuriya waa lagu arkay arrintaasi, Ciraaq waa lagu arkay. Yacni dad nool oo 5 ah oo 10 ah oo 20 ah oo 30 ah iyo ka badanba inta god loo qodo caadi ayagoo nool nool god la geliyo, kadibna lagu aaso qofkii nool. Yacni kow way jajabinayaan, way yani dhiigaa laga keenaya, sidaasaa loo jabinaya qofkii oo lafihiisa ay jaban yihiin, xanuunka ayaa godkii la gelinaya. Qaarna qofkii caadi ah gacmaha laga xirayaa. Yani ka sheekeynta aan ka sheekeynaya keligeeda ayaa waxay tahay wax damqasho jirkaada, wallahi yani waan jirricoonaya sawirada aan aragnay qaarkooda siday ahaayeen ay u foolxumaayeen. Almuhim, mise shalay maahana daraad waxaa uun laga war helayaa hadal la sheeg sheegi jiray oo live ah, qoladii Colombiyaanka ahaa oo video iska duubayaba, ciidamo caadi ah oo Colombiyaan ah ayaa Suudaan joogo ka dagaalamaya. Dowladdii Suudaan marka waxay leedahay caddeemo waxaan haynaa, maqal iyo muuqaal, qoraallo la isdhaafsaday, codad la isdhaafsaday, videoyo oo ay ayaga naftirkooda iska soo duubeen, waa kuwaan arkayna dabcan qayb ka mid ah weeyaane, ayaan haynaa oo boqolaal, boqolaal maahan, cafwan, kumanaan dheh, kumanaan kun oo dagaalyahanada Colombiyaanka ah iyo kuwo kale oo Afrikaan ah, wadamo kale ka yimid. Waxay leeyihiin marka dagaalyahanadan drones ay aad iyo aad u isticmaalayaan, waxayna habeen iyo maalin barakiciyaan dadka deegaanadaasi ay joogaan degan. Dagaalada aan la galnay leeyihiin waxaan haynaa caddeemo ah hubkay isticmaalaan xataa hub waddankan yaali inuunan ahayn, ayadoo markaasi ku eedeynaysa dabcan Imaaraad ayaa ka dambeeya. Suudaan maxaad ka og tahay? Mala socotaase in haddee dagaalka ka socda oonan ka yaraysan si haddii loo fiiriyo kan Gaza ka socda, macnaha ka yaraysan ma kaba badanba yani, maxaa yeelay waa dagaal joogta maalin walba u dhacaa. Kan dagaal lama dhahayo waxaa Gaza ka socda. Gaza waxaa ka socda dad laga xoog badan yahay oo korkaa laga duqeynayo iyo marmar ayagoo gaadaya ciidamadan kor ka duqeynaya oo dhulka jooga. Ayib, Suudaan waa taasa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Iiraan horta maanta way soo hadashay oo waxay kasoo jawaabtay pressureka iyo culeyska ay European Unionka ay saarayaan qoladan IAEA oo markaa yani kormeeraya nuclearka Iiraan. Dabcan qolada waa tii la saaray, la yidhi ma soo geli kartaan kada. Europeanka marka waxay leeyihiin haddaanan qoladaa loo ogolaan waddanka, Iiraanay balaaya idin haysata oo intaasoo karbaash kale aan idinku dhifan doonaa, halkaana idin qabanaynaa, Maraykankana wuunala jiraa. Qoladii marka waxay u direen Iiraan dhambaal oo ay leeyihiin noo ogolaada aan soo galnay. Iiraan waxay leedahay u kaadiya. Maxaa arrintan keenay? Waxaa keenay shaleto ma ahana daraad wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan hadal wuxuu ku hadlay horey dabcan ay Iiraan u sheegtay oo haddana ay si u inkirtay. Hadalkii u caddeeyey oo macnaha adkeeye dheh. Muxuu ahaa hadalkaasi? Yani Maraykanka weerarkii oo nagu soo qaaday ka hor iyo Iiraanba, cafwan, Iiraan yaan dhihin, Israa'iil ka horaanba kala baxnay uraniumta, macnaha hubkeenii iisheeg hub ma ahane uraniumta aan samaynayna waanba ka sii qaadanay. Hadalkaasi hore hadal ay Iiraan u sheegtay ay ku faanaysa u ahaa. Gadaal hadalkii kala xumaaday waa tayti, waxba laguma reebin meesha, waa la baabi'iyey kada soo maha. Haddana hadalkii sheegay muxuu ku dar mataqaanaa? Anigoo wasiirkii arrimaha dibadda ah oo leeyahay xataa ma ogi meel macnaha uraniumtaas la geeyey, sidaa darteeda uraniumteena waa nabad qabtaa, wax ma gaarin kada. Haye, Bal ma iska aamusaan hadalkii maadaama inkireen, inkiraadii may ku wataan. Almuhim, kolley ha aamusaan ama aamusin, meesha waa la is ogyahay. Siday ahaataba, waxay dhaheen marka hadda maanta shirkii jaraa'id ay qabteen, waxaan doonaynaa marka magdhow. Magdhowgaasi laba u kala baxayaa: burburka guud ee lagu sameeyey xarumahaasi iyo wixii markaasi qalab ee yaalay oo hal ah, iyo uranium tiyo he macnaha in badan oo kamid ahna meesha lagu cunay. Su-aal ayaa imaanaysa marka, oo falanqayaashana ay dabcan aad iyo aad macnaha usoo celcelinaan. Waxay leeyihiin Iiraan hal meel ha lagugu yimaado, hal meel ugo, mathalan bahashan waa naga wada burburiya dhaha, ama ahan waan badbaadsanee, meelay noo taalla. Hadday idin taalana waa inay dadkan ogolaataan inay tagaanay soo arkaan. Almuhim, hadalkii ayaa hadeertan lagu bareesha saaraya, laleeyahay uraniumta meesha aad geyseen imaa ka soo qaada, haddaan rabin meesha sir inay idin tahay, keena meelo lagu arko, la fiiriyo qadarta ay la eg tahay, maxaa yeelay la idinkama ogolaanayo. Almuhim, ayadii hadeertan hee afkeeda baxar isku gelisay si la leeyahay. Dabcan pressureka inuu aada u xoog badan waxaad ku garanaysaa hadallada soo dhacaya Iiraan, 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 waxaan oo dhan ee kala duwan oo aad arkayso, yani Maraykanka iyo Yurub hadda inay ku goobanayaan, ay leeyihiin yani kan iyo kan iyo kan iyo kan. Ogown cunaqabateenada marka lagu leeyahay, hadda waxaa lagu siganayaa in shidaalkii Iiraan ee xataa suuqa madow ku bixi jiray in laga siiyo, laga jaro. Hadday taa timaado maxaa dhacaya? Hadda Iiraan lacag ma haysato weyaan macnaheeda. Marka almuhim, xaaladaasi waa taa. Dhinaca kale, ugu dambeyn, arrintan horta way cusubta, hadday soo dhacaysaa, waa deg deg. Qoladii Laanqeyrtaas waxay leeyihiin mustaciduun liziyaarati rahaa'in, inaan booqanno qoladii maxaabiista diyaaran u nahay, weliba fii amaakinihim, yani amaakintooda meesha ay ku jiraan xataa inaan ku booqanaan diyaar u nahay. Sayid lanta arrintaas yaa lagaadaa soo maa. Almuhim, waxay leeyihiin hadday Xamaas noo ogolaato annaga diyaaraan nahay, keliya waxaan sugaynaa Xamaas inay dhahda soo baxa. Shalay waxaan ka hadlaynay oo xataa ka hadlay khubarada qaar ka mid oo falanqayaasha ah, wuxuu yidhi hadda marka qaarkiisa waxay isaga hadlaan dadkan sida dabaalo oo kale, yacnihi war maxaabiis intaa la qarinayay ee Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo adduun oo dhan isugu tagay inay raadiyaan, intaasoo qalab, yacni drones habeen iyo maalin socda, satellite-kii oo korkaa taagan, kaamirooyin iyo sensaro iyo balaayo iyo GPS iyo meelaha loo dhigdhigay oo xataa dhagaxyo laga dhigay oo qaarkooda laga dhigay, ii sheegay dhagaxyo ma ahane, caagado qaarkooda dhismo burburay oo kale laga dhigay ayaa meel walba laga buuxiyey. Qaarna waaba caadi, waa devices oo sounds yani qaada ama wuxuu sameeyaa, ii sheeg, motionska bis, dhaqaaq hadduu maqlo dhac uu is activate garaynayaa, wuxuu duubaya cod ahaan codka eryadaa jooga. Waa tay Xamaas xataa ay helaysay. Marka juhdiga intaa leeg ee lacag ah ee sirdoon ah ayay ku bixiyeen ayaa maanta waxaa laleeyahay macnaha qoladan Laanqeyrta Casaa tagaysa soo fiirinaysa. Macnaheedu waa maxay? Ayaga korkaasaa laga wardiyeysanaya. Haddii xataa aynan yani qalabkii inta la baaro ee Xamaas ay baarto, kaamil ahaan u baarto, waxaa laga yaabaa qaarkood jirkooda in lagu talaali karo. Hadda waxaaba soo baxayba bahashan hadda Elon Musk iyo ay sameynayaan Neuralink oo kale iyo yani shirkadaha qaarkood ay sameynayaan, waa device yar tis weeyaan, gacantaada mathalan halkan oo kale ayaa lagaa dilaacinaya, wax yar weeyaan lagaa dilaacinaya, dhag waa la gelinayaa, kadibna lacagaha halkaasaad ku bixinaysaa, saan le utaaran saan, yani saan dhid ID-gaada dhid, macluumaadka dhan dhid, halkaasay kugu jiraan. Marka haddii dadkan lagu soo taloba halkaa horama oo markay kasoo tagaanna hee dhab tartiibtoo loo soo furto. Marka almuhim, arrintaasa idinla tahay macnaha diyaaraan unahay inaan tagno Xamaas hadday noo ogolaato. Xamaasay soo ogolow inaan macnaha nasoo tustaan godadkii aad kunka sana aad qarinayseen, macnaha si aan waa rabna Israa'iil intay u imaado ay ula baxdo. Say idinla tahay arrintaasi? Kole Xamaas kama soo hadlin hadda weeyaan, arrinta way cusub tahay, ma arkayna wixii ka soo baxa. Laakiin macnaha nin falanqayaasha ka mid ah wuxuu yidhi, mataqaanaa se wax u wadaan macnaha Israa'iil waan ku ogeyn hadalkan, laakiin ilan khayrtaas ayagana ay sid Israa'iil oo kale u hadlaan, yani maskaxda ma waayeen oo kale. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka.
Halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqdo.